Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta, saaka halkan waxaan ku karinaynaa qadada waaye. Okay, halkan baradha ay ku jirto, halkaas waa yaanyo, maraq digaagii. Maraq digaaga aan kuu sheega waa noocan weeyaan, ma garatay? Kanna waan ku dara doonaa insha Allah, ma fahamteen? Kan xalaada buu yaalaa, waa garanaysaan. Kanna waxaa weeyaan waa huruud cuntada aniga aan karinayo, maasha Allah. Bas aada huruud ma ahan. I like, maxaa la dhahaa, turmeric, ma fahanteen? Kan waa midda midda, ma fahanteen? Waad garanaysaan. Soo marka red pepper weeyaan. Kan paprika waaye, waa ku darsadaa suugada. Labadaana waa iska taqaanaan, waa powder of cinnamon waaye. Kanna waxaa waaye waa heelki waaye. Waxaa kaloo halkaa kusii jira, one second, kan waad garanaysaa, cloves waaye. Intaan shaahan ku darsadaa, ma fahanteen? Halahan shaaha ayaan ku darsadaa. Waa ka shaaha halkaan igu jiraa, wuu ii karayaa, ma fahanteen? Hadda waxaan ku daraynaa heelkii iyo dhagayarihii aan isku tumay. Dhagayarahan u badiya aniga shaaha, ma garateen? I like more dhagayare, you understand, guys? Maasha Allah, bismillah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa powder cinnamon kan sidoo kale aan ku darsanaynaa insha Allah. Soo marka channelka hadda kor igu qaada, saxaabay. Cuntadaada let us see la dhahay, ma fahantay? Iyadoo qurux badan waa aragnay oo la cunaayo, laakiin let us see how you do that. So because kan shabaqiis warqadda baasaa iga qarisay, igaraal ahaada. Warqadda inaan ka remove garay ahayd marka hore. So marka waxaa weeyaan marka cinnamonka saas ugu dara shaaha, ma ujeedaan? So Soomaali waxaan jeclaa anaga shaah yaroo iska macaan, ma garatay? Ya halkan waxaa igu karay waa gaxwadii, ma garateen? Halkaasi waa gaxwadii. So marka hadda dhageyrii waa ku darsanay. Marka let us prepare for suugadii baastada, ma fahanteen? Meeshan waxaan kari rabaa laba baasto. Ya ilmeyga iyo aabood, maasha Allah, makaroonay jecel yihiin, maasha Allah. Intaan filfila ku jirtaa, kan waa filfisha xabuubkeeda, waa ha iloobinin. Waan ku darsadaa suugadeyda saas u nool ma arkay ayaan ku darsadaa. Soo marka inta waxaa igu karaya hilibka waa, ma garateen? Bismillaah, waan ku darsanaynaa. Cid kaamirada iyo celinaysa waa iga raali ahaadaya, aniga le wax kasta isku sameynayo. Soo marka waxaan ku darsanaynaa kan. Gacmahaygana waa qaaweyn, iga raali ahaada. Guriga markaan joogo gacmahayga waa iska qaaqaawan yihiin, Ilaahay ga cafiyo. Soo gacmo dheer adoo gacmahaaga kuu daysan yihiin, waa ujeedaa midda midda intaan ku daraa, ma ujeedaa saxaabay? Saasaan u kariyaa midda midda because alxamdulilah xamdan kasiiran. So waxaan waa mix gareynayna, isku qaseynaa. Hilibkan aan ku karina waa hilib idaya, hilib ida waaweyn suugada ku sameynayaa. Markaa hilibka dabka saaraadi kuma soo duubin, maamada iska iloosho badanta. Markaa hilibka saaray oo yaanyadana ku darsadaa, ma fahanteen? Taas oo shiidan rang ayaa la dhahaa umaleynaa, raagu raagugaasaan ku darsadaa yaanyada, ma jeedaan? Dukaamada xalaalka iyo Walmartiga way taallaa. Xalaalka qaaliyay gadaan, laakiin Walmartiga kasoo iibsada, saxaabi, haddaa rabtaan inaad lacag save garaysaan. Walmartiga hilib mooyaane inta kale xalaalka waxaa weeyaan expensive, waa looma dhawaa karo productyadooda kale. Soo hilib bisle ka doonta, saasaan idinku waaninayaa, ma garatay? So suugadeedu waxaa waaye iska jiib jaab waaye. Bismillaah. Kana baradhada waaye.
Shubay intaas markay isku soo karaan yaa maraq digaagii aan burburiyey waa ku daray. Hal maraq digaag bis ayay ka dhiman halkan, ma garateen? Yaa maraq digaagaas igaga dhiman, haddaan ku darsanayaa, ma fahanteen? So qiyaastaada adaa taqaan, gacanta hadaa cabirka bartid cusba kaagama badanayaan, ma garateen? So marka xoogaa dabkaan u dheereynaa. Hilibka markaa yaro huf siiyey, barafka aan ka riday, wadanka hilib baraf laan ka cunnaay, ayaa qudaarta ku darsada, ma garatay? Hadda waa u dheereeyay dabka, maasha Allah. Waa qadadi waaye. Marka laba baastaan kari rabaa. Labada baasta waxaa weeyaan waa makarona iyo fiino. Aniga reero fiino ahay, makarona waa cunaa, laakiin mostly I like fiino, ma fahanteen? Baasta fiino number one-ka weliba aan jeclaha oo furfur loo kariyey. Marka labadaas baastaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa marka intaas aan soo prepare gareey, insha Allahu tacaala. Suugada saasa u sameysiyey, waa aragteen, yaa saasa iskugu dardaray. Halkan waa shaahi, waa this is tea waaye, this is coffee waaye, saa idiin sheegay. Waa gaxwo Soomaali iyo Nescafega oo isku darsaday. Nescafega wax yaraan kaga dara because wuxuu leeyahay heart problem uu leeyahay, yaa la badsanin. So xitaa shaqada markaa cabaayay xitaa biyaa isaga dara, amba biyo amba caano waxunba oo iska khafiifiya, ma fahanteen? Nescafega oo rasiina ha cabinina because wuxuu leeyahay heart problems, guys. Halkaasaa maasha Allah, khayrkaasaa idiin rajeynayaa. Waa idiin soo booqday, booqasho wacan, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala channelka haddaa ku cusubtaa, like iyo saar, subscribe, share friends and your family, ma fahanteen? Meel fiican iyo gaarsiiya channelka, ma fahanteen? Maasha Allah, hadda waxaa iigu soo darsoontay lix subscribe, ma fahanteen? Wuxuu ii marayaa 1616, 1616 ayuu ii marayaa subscribe-ka. Insha Allahu tacaala ka badan waa idinka sugaya inaa ii gaarsiisaan. Haddaa kaasa hadda khayr badan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qaabkaas hadda qadadii saas ku diyaarinaa, ilmaha qadadooda weeyaan. Maanta caawa ma shaqo tegin, waa u gooya xalay, ma garateen? Marka daalkii baa iga batay, maba aadinba, ma garateen? So marka bili aadana laya, waa la daalaya, waa la caajisaya. So marka hadda waa saas. Hadda channelka like and love iyo subscribe. Inta waxaa idin dhahay gaxwaa ku karsamayso. Waxaa rabaa videoyaal kale inaan soo duubo, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Inaan kusii dheeraado ma rabo. Waa videoyaasha ka hadlaya gabadha yar ee jaamacadda iyadoo dhiganaysa macalimiinta su-aal qaldan weydiiyeen, haddaa rabtid na afgaraaxama la yiri, jirkaaga ku bedelo, iyo gabadha yartaa 5 jirka ah ee laga soo tuura dabaqa. Waa laba arrin oo aada u xanuun badan. So marka insha Allahu tacaala anytime aan waqti hela ayaan kasoo hadli doonaa, insha Allah. Waa inaan si fiican dib ugu daawado si aan u ogaado xaqiiqda, waayo channelada qaar runta kama sheegaan. Channelada qaar maxaa la dhahaa, Muqdisho wax kastoo ka dhaxay soo duuba, sida yarka laleeyahay Munasir. Dadka qaar waxay dhahaa waa beelo, ninkan caasimadu rabaa inuu bahdilo, uu caayo, laakiin asiga wuxuu yidhaahdaa wixii waa itusoo itaabsiye. Soo itusoo itaabsiye ayadoo ah haddana wax kastoo wadankaaga oo xun oo ka dhaco inaad meediyaha soo dhigtid maahan. Wadamanka waxyaabo qaldan way ka dhacaan. Mareykanka aan joognaba qaladaad way ka dhacaan. Wadan oo maxaa la dhahaa 100% safe ma jiro, laakiin sharci nidaama lagu kala horeeyaa iyo kala dambeyn. Marka kala dambeynta muhiim ah, wadankeena kala dambeyn inuu yeesho ayaa muhiim u ah, oo sharciga iyo ruleka ay samaysatay dastuurka Soomaaliya, dastuurka ayaga gacantooda ku qorsoon ka hadlayaa, maa dastuurka Islaamiga. Dastuurka Islaamiga waxna laguma daro, waxna lagama dhimo. Kaas haddii lagu dhaqmi lahaa horumaraa la gaari lahaa, laakiin absolutely laguma dhaqmo. Qofkuba islaamnimo ka sheegana mooyaane, musuqmaasuqeyna qabyaaladan ugu badan. Marka insha Allahu tacaala marar badan uga soo hadli doonaa, hadda waa idiin soo koobkoobay. Insha Allahu tacaala dalkii dadkana Ilaahay ka dhigo kuwo ku midooba oo isku fahma, insha Allah. Khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saas waxaan u diyaariyey. Marka khayr badan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye guys, I love you all. Meel fiican ii gaarsiiya asxaabta fanskayga.
Idin jeclahay channelka, love iyo like, ma fahanteen? 10 minute allergy idin geliyey. Insha Allah khayr badan idin rajeynaa. Bye bye, I love you all, bye.